Toddobaadkii lasoo dhaafay, 17 jir lagu magacaabo Neha Paswan ayaa la sheegay inay garaaceen xubno ka tirsan qoyskeeda oo ku nool gobolka waqooyi ee Uttar, taasi oo u dhimatay jirdilkaasi. Waxaana la sheegay inaysan qoyskeeda aysan ku faraxsanayn inay xirato sarwaal jeenis ah. Hooyadeed Shakuntala ayaa u sheegtay warbaahinta dalka Indiya in gabadhan yar ay si xun lagu garaaceen awowgeed iyo adeeradeed kadib markii ay ku murmeen dharkeeda, iyaga oo ku sugan gurigooda uu ku yaala tuulada lagu magacaabo Sefrij oo ka mid ah deegaanada ugu horumarsan gobolka. Waxa ay soomaneed maalin dhan iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda diimeed. Galabkii waxay xiratay sarwaal jeenisa, waxa ayna sii wadatay cibaadadeeda, balse xaaladdu waxay isbedeshay markii ayeeyadeed iyo awowgeed ay kasoo horjeesteen jeeniska ay xiratay. Neha ayaa ku jawaabtay in jeeniskan loo sameeyey in la xirto, ayay tiri hooyadeed. Dooda ayaa cirka isku shareertay, taasi oo ka dhalatay rabshada ay Neha nafteeda ay ku weysay, ayayna ku andacoonaysaa hooyadeeda. Shakuntala ayaa sheegtay in gabadheeda ay miir daboolantay. Sododeed ayaa u yeeray gaari, waxa ayna sheegtay in isbitaalkay u qaadayaan. Iima aysan ogolaan inaan raaco, sidaasi darteed waxaan ku wargeliyey ehelkeeda oo aaday isbitaalka degmada iyagoo uu raadinaya gabadhan, laakiin ma aysan helin. Subaxdii xigtay, Shakuntala waxa ay tiri waxay qoyskaygu ay maqleen in meydkan gabartan oo ka laalaada buundada webiga ee lagu magacaabo Gandhaga ee gobolka dhex marta. Markii ay baadigoobka ay aadeen, waxay ogaadeen in meydka uu yahay kii Neha. Booliska ayaan u gudbiyey dacwad dil ah iyo weliba burburinta cadeymaha 10 qof oo ay ku jiraan Neha ayeeyadeed, adeeradeed, eedooyinkeed iyo weliba darawalka gaariga. Eedeysanayaasha ayaana weli wax war ah aysan ka soo saarin dacwadan loo haysto. Sarkaal sare oo ka tirsan booliska oo la yidhaahdo Sharyaasha ayaa u sheegay warbaahinta dalka Indiya in afar qof ay ku jiraan ayeeyadeed, adeerkeed iyo weliba darawalka gaariga loo xiray oo su-aalo la weydiinayo. Waxaana uu sheegay in boolisku ay raadinayaan eedeysanayaasha haray. Neha aabaheed Amned oo maalintii ka shaqeeya goobaha dhismaha ee Ludhiana oo ah magaalo ku taala Punjab, kana soo noqday gurigiisa si uu ula tacaalo musiibadan, ayaa sheegay in si adag uu ugu shaqeeyey inuu caruurtiisa ay ku jirta Neha oo u diray iskuulka. Shakuntala ayaa sheegtay in gabadheeday doonaysay inay noqoto sarkaal boolis ah, laakiin riyadeedii aan weligeed hadda rumoobi doonin. Waxay ku andacootay in sododeed iyo weliba sodogeed ay cadaadis Neha ay ku saarayeen inay ka tagto waxbarashada, waxa ayna inta badan ay ku canaananayeen inaysan xiran wax aan ka ahayn dharka dhaqanka ee Hindida. Neha waxa ay jecleed inay ku libisato dharka casriga ah. Laba ka mid a sawirada qoyskeeda oo lala wadaagay warbaahinta ayaa muujinayay iyadoo ku libisan sarwaal jeenisa iyo weliba jaakad. Warbixinada ku saabsan gabdhaha iyo haweenka da-da yar ee xubnaha qoyskooda ay si arxan darro ah ay u weerarayaan ayaa dhowaan qabsatay bogagga hore ee warbaahinta dalka Indiya. Dhacdooyinka ayaa sidoo kaleeta toosh ku shidaya sida ay gabdhaha iyo weliba haweenka ee ugubadqabkoodu khatar ugu jiro iyaga oo weliba ku sugan guryahooda. Haweenka iyo gabdhaha ku nool magaalooyinka yaryar ee baadiyaha dalka Indiya waxa ay ku nool yihiin nolol xadidan oo adag, iyadoo madaxda tuulada ama aabayaasha qoyska ay inta badan ay ku amraan waxa ay xiranayaan, meesha ay aadayaan ama cidda ay la hadlayaan iyo weliba tallaabo kasta oo loo arko inay qaldan tahay, waxa ayna ku mutaystaan ciqaab adag. Dhibaatada loo haysta Neha oo ku aadan xulashada dharkeeda waxay ka mid tahay weerarada arxandarrada ah ee lagu soo waramaya in gabdhaha iyo weliba haweenka da-da yar ee xubnaha qoyskooda ka tirsan ay u geystaan. Toddobaad ka hor, wararku waxay sheegayeen in laba gabdhood ay si naxariis darro ah ay ugu garaaceen xubno qoyskooda kadib markii la arkay iyaga oo taleefanka kula hadlayay nin ay ilmo adeer ay yihiin oo ku sugan degmo deriska la ah halka ay ku sugnaayeen. Muuqaalo laga soo duubay dhacdadan ayaa muujinayay mid ka mid a gabdhaha oo timaheedii la jiidaya, dhulka lagu tuuray, laad iyo weliba feerna ay la dhacayeen waalidkeed iyo weliba ilma adeeradeed. Kadib markii uu muuqaalkaasi uu ku faafay baraha bulshada, booliska ayaa xabsiga u taxaabay toddoba qof oo ehelka ah.